الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم لا يعمهون، في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا. ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. Waa darsigii diiniga ahaa aynu ku baranaynay tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Darsiganna waa darsigeynii saddexaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: waidaa qiil, haddii la yidhaahdo, lahum lilmunaafiqiina, lahum ay lihaulaa, kuwan la-aantooda haddii loo yidhaahdo, laa tufsiduu, ha fasahaadininina, fil arli, arlada dhexdeeda ha fasahaadininina haddii la yidhaahdo, bilkufri, bisababilkufri, gaalnimo sababkeeda ha ku fasahaadinina haddii la yidhaahdo, watacwiiqi, reebid sababteeda ha ku fasahaadinina haddii la yidhaahdo, annaasa, dadka, canil iimaani ha ka reebina, qaaluu, munaafiquun waxay dhahayaan, innamaa, wax kale ma aha, naxnu, annaga, muslixuuna ayaanu nahay kuwa hagaajinayaan. Walaysa ma ayiladii ladii naxnu annaga fiihi maga dhexdiisa aan ahaanay bifasaadin, fasaad ma aha, ay dhahayaan. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu dhahaa, qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa, alla sha'nigiisu uu sareeyaahe, raddan liajli raddin, jawaab darteeda Alle wuxuu u dhahaa, calayhim, cala almunaafiqiina, munaafiqiinta dushooda la radiyo. Alaa hooyaay, Ogaada oo baraaruga, litanbiihi ay u sugnaad. Innahum munaafiqiinta, hum munaafiqiinta, almufsiduuna kuwa fasahaadinayaan waa. Walaakin hase ahaatee, laa yashcuruuna munaafiquun bidaalika ee anna maa facaluuhu fasaadan inuu yahay ayaga ma ogaanayaan bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wa idaa qiila haddii la yidhaahdo lahum munaafiqiinta lahaantood loo yidhaaho, ay lihaa-ulaa'i kuwan haddii loo yidhaahdo, laa tufsiduu fil arli arlada dhexdeeda ha fasahaadinina haddii la yidhaahdo, bilkufri bisababilkufri gaalnima sababkeeda arlada ha ku fasahaadinina haddii la yidhaahdo, watacwiiqi wa bisababi tacwiiqi bilkufri ku cadaf reebid sababteeda ha ku fasahaadinina annaasa dadka canil iimaani aad ka reebtiin haddii sidaa lagu yidhaaho munaafiquun, qaaluu munaafiquun waxay odhanayaan innamaa wax kale ma aha naxnu annaga muslixuuna ayaanu nahay kuwa hagaajinayaan, walaysa maa ay ladii ladigii naxnu annaga fiihi maaga dhexdiisa aan ahaanay bifasaadin fasaad ma aha ay dhahayaan. Qaala Allaahu Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa ala shanigiisu wuu sareeyaae, raddan liajli raddin radin darteeda Ilaahay wuxuu u yidhi calayhim munaafiqiinta dushooda Alle uu radinaayo. Alaa hooyaay ogaada oo baraaruga, alaada litanbiihi ayay u sugnaatay. Innahum ina almunaafiqiina munaafiqiinta hum munaafiqiinta almufsiduuna kuwa fasahaadinayaan waa. Walaakin hase ahaatee laa yashcuruuna munaafiquun ma dareemaayaan bidaalika bianna maa facaluuhu fasaadan waxay ayaga samaynayaan fasaad inuu yahayna ma dareemahayaan bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi Ilaahay haddii loo yidhaahdo munaafiqiinta, ey lihaa-ulaa kuwan oo munaafiqiinta ah, duulkan oo munaafiqiinta haddii loo yidhaaho warnimiyo arlada ha fasahaadininin haddii loo yidhaaho gaalnimo iyo reebid dadka iimaanka xaggii aad ka reebtaan sababtooda ha ku fasahaadinin haddii la yidhaahdo, munaafiquuntu waxay odhanayaan annaga waxa weeyaan kuwa hagaajinaya ayaanu nahayoo manihi annaga kuwa wax fasahaadinaya manihi bay dhahayaan. Micnuhu waxa weeyaan waxa annaga aan ku dhex sugannahay ma aha fasaad ma aha ee annagu muslixuun ayaanu nahay, saasay dhahayaan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala asagoo ayaga u jawaabaya wuxuu yidhi war ogaada oo baraarugay, munaafiquunta ayaga naftarkooda ayaa kuwa mufsiduun ah buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hase ahaatee ayaga ma ogaanayaan waxay falayaan ya oo gaalnimo ah oo reebid oo dadka iimaanka xaggii laga reebaa inuu markaasi fasaad u yahay ayaga markaasi ma ogaanayaan bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa idaa qiila haddii la yidhaahdo lahum munaafiqiinta loo yidhaah aamanuu aaminuu rumeeya haddii loo yidhaah kamaa aamana annaasu iimaanan rumeen rumeeya haddii loo yidhaah iimaankoo kama sidiisi la mid ah aamana annaasu dadka ay u rumeeyeen Asxaabunabiyi, nabiga saxaabadii siday u rumeeyeen oo kale ah, sala Allahu calayhi wasalam. Qaaluu, munaafiquun waxay odhanayaan: anu'minu, annaga ma rumaynaynaa? Maba rumaynayni. Istifhaam istinkaari waa. Iimaanan, rumayn miyaan anaga rumaynaynaa, kamaa sidii aamana sufahaau, ayil juhaalu, jaahiliinta siday u rumeeyeen oo kale miyaan anaga u rumaynaynaa? Suuragal maaha. Ay laa nafcalu, anaga ma samaynayna, ficlan, soo qadar, ficil ma samaynayno, ficilkoo ka ficlihim, sufahada ficilkooda oo kale ah. Qaala Allahu, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi raddan liajli raddin, radin darteeda Alle wuxuu u yidhi calayhim, munaafiqiinta dushooda Alle uu radinaayo: alaa, hooyay ogaada ee baraaruga, innahum, munaafiqiinta, hum, munaafiqiinta ayaga naftirkooda ah, asufahaau ah, walaakin hase ahaatee laa yaclamuuna munaafiquun bidaalika, arrinkaas ayaga ma ogaanayaan. Waidaa qiila, haddii la yidhaaho, lahum, munaafiqiinta lahaantood loo yidhaaho, aaminuu loo yidhaaho, rumeeya, iimaanan, rumeyn rumeeya haddii loo yidhaahdo, iimaanko haa sidii dheh, kamaa iimaanan rumeeya haddii loo yidhaaho, kamaa sidii aamana annaasu, dadka ay u rumeeyeen, asxaabunabiyi siday u rumeeyeen, sala Allahu calayhi wasalam. Qaaluu, munaafiquun waxay odhanayaan: anu'minu, anaga ma rumaynaynaa? Mab rumaynayne. Iimaanan miyaan rumaynaynaa, kamaa sidii aamana sufahaau, ayiljuhaalu, jaahiliinta siday u rumeeyeen oo kale ah. Ay laa nafcalu, anaga ficlan ma samaynayna, ficilkoo ka ficlihim, sufahada ficilkooda oo kale ah. Qaala Allahu, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi raddan liajli raddin, radin darteeda Alle wuxuu u yidhi calayhim, munaafiqiin dushooda Alle uu radinaayo: alaa, hooyay baraaruga ee ogaada, innahum, munaafiqiinta, hum, munaafiqiinta, asufahaau weeyaan, kuwa dabaala ah, walaakin hase ahaatee laa yaclamuuna munaafiquun bidaalika, arrinkaasi ma ogaanayaan buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii loo yidhaahdo buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala munaafiqiinta rumeeya sida dadka ay u rumeeyeen Ilaah oo kale u rumeeya haddii loo yidhaah, naaska waxaa loola jeedaa nabiga saxaabadiisa. Nabiga saxaabadiisa siday Ilaahay u rumeeyeen daahiran wa baadinan, idinka iimaankana waaba iska daahir leh markii la fiiriye, uu ka gaala ayaa tihiine, sidaas oo kale u rumeeya haddii loo yidhaaho, munaafiquun waxay odhanayaan: annaga ma rumaynaynaa? Maba rumaynayne. Istifhaamka macnaha inkaari waa ya. Anu'minu, anaga ma rumaynaynaa? Maba rumaynayne, saas waa. Aniga waxaan miyaan samaynaa? Maba samaynayay, noocodoo kale waa. Soomaalida waa tirahdaa sida dabaalladu, bimacnaa jaahiliinta ay u rumeeyeen oo kale miyaan u rumaynaynaa? Nabiga iyo saxaabadiisa ayaa waxay ku magacaabayaan juhaal bay ku magacaabayaan. Sufahada ay ula jeedaan waa nabiga iyo saxaabadiisa calayhi salaatu wasalaam. Say u rumeeyaan oo kale man Ilaahay u rumaynayna annagana? Suuragal maaha ya. Anaga ma samaynayno dabaalladaas oo Muxamed saxaabadiisa ah waxay faleen oo kale annaga ma falaynin yidhaah ay dhahayaan munaafiquun. Ilaahay asigoo ayaga radinaya oo u jawaabaya wuxuu yidhi: baraaruga ee ogaada, munaafiqiinta ayaga dabaala ah, ayaga jaahiliina, ayaga istubidiin ah bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa maca daalika ayaga ma oga inay ayaga sufaha ay yihiin, inay jaahiliin ay yihiin, istubidiin inay yihiin, ayaga ma oga bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa idaa laquu, munaafiquunta haddii ay la kulmaan, asluhu laquu, asalkii laqiyu uu ahaa ay la kulmaan, xudifat addamatu, damadii ayaa la xadfay.
Lilistithqaali, culeysasho dartiyaa loo xadfay. Huma alyaa-u, ya-dan waa la xadfay. Liltiqaa'ihaa, ya-da la kulankeeda, saakinatanna ay la kulan, yacni liltiqaa'ihaa, ya-da la kulankeeda darti ayaa loo xadfay. Waa ya-daasoo saakinatan ee reeban, macalwaawi ay la kulantay ayaa loo xadfay. Alladiina, duulkii haddii ay la kulmaan munaafiquun, aamanuu wax rumeeye la yidhi rumeeye, ladiinka waa mu'miniintii. Qaaluu munaafiquun waxay odhanayaan: aamanaa, anaga waan rumaynay, ka iimaanikum, iska soo qadar, iimaankiina oo kale ayaan anagana rumaynay ay odhanayaan. Wa idaa khalow munaafiquun haddii ay gooni noqdaan, minhum ay canhum, mu'miniinta xaggooda haddii ay ka gooni noqdaan, warajacuu munaafiquun ilaa shayaadiinihim ay ru'asaa'ihim, madaxdooda intay ka ah ay u laabtaan, qaaluu munaafiquun waxay odhanayaan: innaa annaga macakum, miciina ayaa fi diini aan ku nahay, innamaa wax kale ma ah, naxnu annaga mustahzi'uuna, kuwa jeesjeesaaya ayaan ahaynay, bihim mu'miniinta ku jeesjeesaayaan ee run nagama ahe. Biidhaari liimaani, bisababi idhaari liimaani, iimaanka daahirintiisa sababtiiyana ku eenay kuwa ku jeesjeesaayaan, macnaha saasay dhahayaan. Wa idaa laquu munaafiquun haddii ay la kulmaan, asluhu laquu, asalkiisa laqiyu munaafiquun, laqiyuhu ayuu ahaa. Hadday la kulmaan, xudifad adamatu, damadii yaa la xadfay, lilistithqaali, culaysasho dartii yaana loo xadfay. Huma alyaau, ya-diina waa la xadfay, liltiqaa'ihaa, ya-da la kulankeeda dartii yaa loo xadfay, ya-daasoo saakinatan saakinatan midii reebanna xaal ay ahaatay waaye, waw waay, macal waawi ay la kulantay. Alladiina dulkii haddii ay la kulmaan munaafiquun, aamanuu, ladiinka waxa rumeeye layidhi rumeeyeen, qaaluu munaafiquun waxay odhanayaan: aamanaa, anaga waan rumaynay, ka iimaanikum, rumayntiina oo kale ayaan annaga rumaynay. Wa idaa khalow munaafiquun haddii ay gooni noqdaan, minhum ay canhum, mu'miniinta xaggooda haddii ka gooni noqdaan, warajacuu munaafiquun ay laabtaan, ilaa shayaadiinihim, munaafiquun shayaadiintooda intay ka ay u laabtaan, ru'asaa'ihim baa loola jeedaa, madaxdooda intay ka ah ay u laabtaan, qaaluu munaafiquun waxay odhanayaan: innaa annaga macakum, miciina ayaa fi ddiini aan ku nahay, innamaa wax kale ma aha, naxnu annaga mustahzi'uuna, kuwa jeesjeesa ayaan ahayn, bihim mu'miniinta ku jeesjeesaayaan, biidhaaril iimaani, iimaan daahirintiisa khabidiyanna annaga aan ku eenay kuwa ku jeesjeesayaan bay dhahayaan. Macnaha Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, munaafiquunta haddii ayaga ay la kulmaan, laqu asalkiisa laqiyuu uu ahaa, waxa weeyaan ya-dii waa la xadfay. Horta damada waa la xadfay, cuslaysasho dartiyaana loo xadfay. Haddana ya-dii waa la xadfo, laqiyuu ay mogta laqubali, ya-diina waa la xadfay. Maxaa loo xadfayaa? Liltiqaa'iha saakinatan, waaw reeban bay la kulantay, saasaa loo xadfay. Haddii la kulmaa marka munaafiquun duulkii waxa rumeeye layidhi rumeeyeen waa mu'miniintii, waxay odhanayaan munaafiquunta: anaga waan rumaynay, Rumayntiina oo kale ayaan rumayn. Macnaa mu'miniintay ku dhex jiraan, mu'miniintay la joogaan. Markaasna waxay dhahayaan, anaga waan rumaynay sad idinku u rumayseen oo kale bay dhahayaan. Waa maqaarsaar uurka gaala ah mu'miniinta dhexdooda inuu ku jiraan. Haddii ayaga ay gooni noqdaan bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo mu'miniinta ay ka gooni noqdaanoo ayaga kaligooda meel ay ku kulmaan oo ayaga ay laabtaan madaxdooda ay u laabtaan, markaasaa waxaa lagu leeyahay, waryaada haddaay maxaad ka wadeen? Mu'miniintaad ku dhex jirteen, ayaga macoodo ayaadna sheekaynayseen, waryaadahay waa sida haddii loo yidhaaho ya waxay dhahayaan, anaga miciina aan diintan ku nahay, waxaas wax kama jiraan weeyaan. Qaaluu innaa macakum fi ddiin. Ee anaga mu'miniinta markaan ku dhex jirnay waxa weeyaan anaga aan u sheekaynaynay, ayaga aan la qoflaynay, ilkaan u caddaynaynay, wax kale maaha, anaga waan ku jeesjeesaynay oo keli ah inaan ayaga aan ka mid nahay oo kale ayaan muujinaynayo ya ayagaan ku jeesjeesaynay biidhaari aliimaan, ya iimaan anagoo daahirinaayo ayaan ayaga ku jeesjeesaynay, wax kale ma ee anaga idinka miciino diinta kuna, saasay dhahayaan. Ya Allahu Ilaahay waa mubtada wa yastahzi'u alle bihim ay calayhim, munaafiqiinta dushooda Ilaah baa u jeesinaya subxaanahu wa tacaala. Yujazii alle wuu jeezina bihim, munaafiqiinta Ilaahay waa u jeezina subxaanahu wa tacaala, biistihzaa'ihim, munaafiqiin jeesjeeskooda, biistihzaa'ihim cala istihzaa'ihim, jeesjeeskooda dushi ayuu Ilaahay uga jeesinaya subxaanahu wa tacaala. Ba'da bimacnaa calawa. Wayamuddu alle wuu sugaa hum munaafiqiinta, Ilaahay waa u sugaa subxaanahu wa tacaala. Yumhilu alle wuu sugaa hum munaafiqiintu u sugaa fii duqyaanihim, munaafiqiin xadgudubkooda dheedii ayuu Ilaahay ku sugaa subxaanahu wa tacaala. Tajaawuzihim, munaafiqiin xadgudubkooda ayuu Ilaahay ku sugaa subxaanahu wa tacaala. Alxadda ay gudbeen bilkufri, bisababilkufri, gaalnima sababkeedna ayay ugu xadgudbeen. Yamhaduuna munaafiquun xaal ay yihiin kuwa wareersan, yataraddaduuna xaal ay yihiin kuwa naqnaqanayaan, taxayuran liajli taxayurin, wareer dartii ayayna u naqnaqanayaan. Xaalun waa jumlada yacmahuun, jumladeeda xaalun waa. Allahu Ilaahay ay yastahzi'u alle bihim ay calayhim, munaafiqiin dushooda Allah u jeesinaya subxaanahu wa tacaala. Yujazii alle him munaafiqiin uu u jeesinayaa biistihzaa'ihim cala istihzaa'ihim munaafiquun, jeesjeesidoodu dushii Ilaahay uu u jeesinayaa. Wayamuddu alle waa sugaa hum munaafiqiin, waa u sugaa. Yumhilu alle hum munaafiqiinta waa u sugaa fii duqyaanihim, munaafiqiin xadgudubkooda dhexdii alle ugu sugaa. Tajaawuzihim, munaafiqiin xadgudubkooda dhexdii alle ugu sugaa alxadda, xadkana ay gudbeen, bilkufri, bisababilkufri, gaalnima sababkeeda ay ku xadgudbeen. Yacmahuuna xaal ay yihiin munaafiquun kuwa wareersan, yataraddaduuna xaal ay yihiin munaafiquun kuwa naqnaqanayaan, taxayuran liajli taxayurin, jahawareer dartiinane haa u naqnaqanayaan. Xaalun waa.
Macnaha wuxuu yidhi Ilaahay, Ilaaha ku jeejeesaayo, Ilaahay wax kuma jeejeese subxaanahu wa tacaala. Wayamkuruuna wayamkurullahu noocoodoo kale waaye. Ilaahay wax ma hagardeemaysanaayo subxaanahu wa tacaala, ee dadka hagartoodii la barbardhiga mooyaane tii oo kale waayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u jeesinayaa, Ilaahay wax kuma jeejeesayo subxaanahu wa tacaala, waa ka nasahan yahay. Munaafiqiinta jeesjeesidooda mu'miniinta iyo nebiga islaamka iyo diinkaba ay ku jeejeeseen, jeesjeeskaasi dushiisuu Ilaahay u jeesina subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa u sugaa ayagoo jeejeesayaan, haddii Ilaahay waa u sugaa subxaanahu wa tacaala. Yumhiluhum xadgudubkooda oo ayaga xadka ay gudbeen, gaalnimo sababtii ay ku gudbeen ya ayuu Ilaahay ugu suga subxaanahu wa tacaala, ayagoo ah kuwa hore wareersanoo naqnaqanayaan, wareer dartiina u naqnaqanayaan ayuu Ilaahay suga subxaanahu wa tacaala. Mar buu Ilaahay qabana marka subxaanahu wa tacaala. Xaalun jumlada yacmahuun, xaalun xaalo waa la xaalaynaya. Yacmahuuna xaal ay yihiin baa la leeyahay, kuwa warwareersan waa. Ulaa'ika duulkaas alladiina kuwii waa ishtarow iibsadeen ledinka aldalaalata baadinimo bilhudaa hanuun ku iibsadeen, ay istabdaluu ledinka haa dalaaladii bihi bilhudaa hanuun ku bedel qaateen. Famaa rabixat ma ribxin tijaaratuhum lediinkaasi ganacsigooda ma ribxin, ay maa rabixu lediinka fiiha tijaarada dhexdeeda kuma ribxin, bal khasiruu way khasaareen lediinka limasiirihim lediinka ahaanshahooda ila naari ay u ahaadeen ay ku khasaareen, naartoo almu'abbadati la ewadeeyey calayhim lediinka dushooda lagu ewadeeyey. Wamaa kaanuu lediinka oo munaafiquunta loola jeedo ma aha muhtadiina kuwa hanuunsan ma aha, fii maa iladii ladiiga dhexdiisa kuwa ku hanuunsan ma aha facaluu munaafiquun ayaga ay sameeyeen waa. Allaahu Ilaahay, yacni ulaa'ika duulkaas oo munaafiqiinta aladiina kuwii waa ishtarow iibsadeen lediinka aldalaalata baadinimada bilhuda hanuun ku iibsadeen, ay istabdaluu munaafiquunta ahaa dalaaladii bihi bilhudaa hanuunna ku bedel qaateen. Famaa rabixa tijaaratuhum munaafiqiinta tijaaradooda iyo ganacsigooda ma ribxin, ay maa rabixuu munaafiquun fiihaa tijaarada dhexdeeda kuma ribxin, bal khasiruu munaafiquun way khasaareen limasiirihim liajli masiirihim munaafiquun munaafiqiin ahaanshahooda darti ayay u khasaareen ila naari naar intii ka ahna ay u ahaadeen, naartoo almu'abadati la ewadeeyey calayhim munaafiqiin dushooda lagu ewadeeyey. Wamaa kaanuu munaafiquun ma aha muhtadiina kuwa hanuunsan ma aha fii maa iladii ladii dhexdiisa kuwa ku hanuunsan ma aha munaafiquun facaluu munaafiquun ay sameeyeen waa. Macnaha Ilaahay wuxuu dhahaa subxaanahu wa tacaala kuwa oo munaafiqiinta waa kuwii baadinimadu hanuunka ku bedel qaateen, hanuunkii bay ka tageen waxayna ku bedel qaateen baadinimo. Istabdaluuha bih bilhuda ay ku bedel qaateen. Munaafiqiinta ayaga ah ganacsigooda waxa weeyaan ma ribxino, ma faa'iidin. Ganacsiga oo dalaalada ah waxa weeyaan hanuunkana musmankii weeyaane kuma aysan ribxin munaafiquun.
Ganacsigaasi dhexdiisa kuma ribxinoo way khasaareen ahaanshaha ayaga iga ahaadeen dartiiyeyna u khasaareen, aynana u faa'iidin, naar ay u ahaadeen oo ayaga dushooda lagu ewadeeyey, ya oo ayaga dushooda lagu ewadeeyey. Waa munaafiquun mana aha kuwa hanuunsan maa waxay faleen, waxa weeyaan kuwa ku hanuunsanne ma aha munaafiquun. Ayb, mathaluhum, munaafiqiinta sifadooda, ay sifatahum, munaafiqiinta sifadooda, fii nifaaqihim, fii xaali nifaaqihim, munaafiqiin munaafiqnimadooda dhexdiina ugu mathala, kamathali aladii kii sifadiisa waa lato, istawqada ladiiga awqada ladiiga naaran horiyey, fii dulmatin mugdi dhexdiisa dab ku horiyey. Falamaa adaa'ad, naartii markay nuurtay, anaarad hiya, naarta markay nuurtay, maa ayiladii ladiigii markay u nuurisay, xowlahu ladiiga gaararkiisa ahaa, fa absara ladiiga uu arkay, wastadfa'a ladiiga uu dugaansaday, wa aamana ladiiga uu aamin naqday, miman duul xaggiina uu ka aamin naqday ladiiga, yaqaafu ladiiga hu manduulka uu ka cabsanaa. Dahaballaahu Ilaahay binuurihim, manduulka nuurkooda Ilaahay uu yani uu tajiyey, adfa'a allahu nuurkii uu demiyey. Wa jumica damiiru, damiirka waa la jamciyey, muraacaatan lilmacnaa, macnaha iyadoo la dhooraayo ayaa la jamciyey, alladii macnahaasoo yani muraacaatan limacna alladii kii micnihiisa iyadoo la dhooraayo ayaa la jamciyey. Wa taraka alla waa ka tagay hum munaafiqiinta fii dulumaatin, waa arkaynin, maa ayiladii ladii aysan arkaynin xowlahum munaafiqiin gaararkooda ahaa, mutaxayiriina kugu warwareersan xaal ay yihiin, cani dariiqi ka wareersan, khaa'ifiina xaal ay yihiin kuwa baqaayaan. Haaulaa'i kuwa oo munaafiqiinta ah, fakadaalika sidaas oo kale waa aaminuu way aamin noqdeen munaafiqiinta ama haaulaada waxaa tidhahdaba bidahaari kalimatiliimaani, iimaanka kelimadiisa daahirinteeda ay ku aamin naqdeen. Fa idaa maatuu munaafiquun, haddii ayaga ay dhintaan, jaa'ahum munaafiqiin alkhawfu cabsi iyo walcadaabu cadaab ah u imaanaayo. Wuxuu yidhi Ilaahay mathaluhum sifatuhum, munaafiqiinta sifadooda, fii nifaaqihim, fii xaali nifaaqihim, munaafiqiin munaafiqnimadooda dhexdiina ugu mathala, ka mathali aladii kii sifadiisa waabato, istawqada awqada ladiiga naaran horiyey, fii dulmatin mugda dhexdiisana ku horiyey. Falamaa adaa'at naartii, anaarad hiya naartii, maa ayiladii ladii markay horisay, xowlahu ladiiga geerirkiisa ahaa, fa absara ladiiga uu arkay, wastadafa'a ladiiga uu dugansaday, wa amina uu aamin noqday ladiiga miman duul xaggooda uu ka aamin noqday, yaqaafu ladiiga hu manduunka uu ka cabsanaay. Dahaballaahu Ilaahay uu tajiyey, binuurihim manduunka nuurkooda alle uu tajiyey, adfaa alle hu nuurkii uu damiyey. Wa jumica damiiru, damiirka waa la jamciyey, Muraacaatan limacna ladii kii micnihiisa iyadoo la dhooraayo dartiya loo jimciyey. Wa taraka alle hum munaafiq, yani hum manduulka waa ka tagay, fii dulumaatin mugdiyaalo dhexdiiyuu oogu tagay, laa yubsiruuna manduulka xaalaysan wax arkaynin, maa ayiladii aysan arkaynin xawlahum manduulka oo had munaafiqiinta loola jeedo gaararkooda ahaa, mutaxayiriina xaal ay yihiin munaafiquun ku warwareersan, can idariiqi ka warwareersan, khaa'ifiina xaal ay yihiin kuwa baqaayaan haa-ulaa'i kuwaan oo munaafiqiinta ah. Fakadaalika saas oo kale waa aaminuu way aamin noqdeen munaafiquun biidhaari kalimatil iimaani, iimaanka kelimadiisa kelimada daahirinteeda sababkiyiini u aamin noqdeen. Fa idaa maatuu munaafiquun hadday dhintaan, jaa'ahum munaafiqiin alkhawfu cabsi iyo walcadaabu cadaab ayaa u imaanayaan buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi munaafiqiinta sifadooda, nifaaqnimadooda xaaladeeda dhexdiina ugu masal ahoo ugu sifo ah waa midkii sifadiisa waa la toon buu yidhi istawqada owqada, macnahaas aliftu iyo siinku iyo ta'da waa zayd, waa istawqada bimacnaa owqada, macnaha alifta iyo siinka iyo ta'da ma loo baahna, waa zaid. Owqada alaga damacsan yahay huriyey ladiihi asaga deb buu huriyeyo, deb buu shiday haween madoowanoo mugdi ah oo gudcur ah oo isha dii farta laga gelinayo xitaa aadaan arkaynin, bahalka adiga kuu dhow oo adiga ku halaagi rabo aadaan arkaynin, cadowga doonaayo adiga inuu taarget kaa dhigto aadaan arkaynin, yaa mugdi noocaas dhexdiisa haa nin daba ku shiday, kaas sifadiisa waa la toobur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Macnaha meel banaan oo fagaaruhu ku sugan yaho, maca daalika waa mugdi, waa gudcur, dhul cadowgaana lagu sugan yahay. Ninka asiga dili rabo ma arkaayo mugdiga jira awey, bahalka asiga cuni rabo oo khaniini rabana ma arkaayo mugdiga jira awey, cadowga uu ka cabsanaayo jiha uu kaga imaanayo ma fahmi karaayo mugdiga jira awey. Marka waxaad dareemaysaa nin khaa'if oo cabsanayo waa xaaladda ayada ya asagoo xaalkaa ku sugan. Marka wuxuu shidaa deb buu shiday, deb dahoween oo deb ah ayuu shiday, way hilaacaysaa soo maa. Dabkii uu shiday marka falamaa adaa'at bimacnaa anaarad, dabkii markii uu huriyey waxa asiga gaararkiisa ahaa oo gaararkiisa dhanba way wada iftiimeeno, ilays nuur ayaa marka gaararkiisa dhan ay noqdeen dabka la shida awgeed. Markaasaa wuxuu arkay wixii asaga uu ka cabsanayay ayuu arkay, bahalkii asaga inuu khaniini rabo, khaniini rabayne wuu arkay, nuurkuu ku arkaa moogta haa, waana dhaxmaysanaa. Dabkiiuu marka uu dugaansaday, dhaxan baa hayso, waxa weeyaan wuu kharkhariyoonayey. Dabka hadda asaga uu shiday ayuu ku diirsado, waxa weeyaan waa dugaansaday, dhaxantii iyo wuxuu dareemayeyna waa ka tageen, wuxuuna ka aamin noqday qofkii uu ka cabsanayay inuu halaago oo cadow ah ama waraabo oo bahal ah, waa arkay oo aamin buu ka noqday. Ya kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala nuurkiinuna uu demiyaba. Ya nin xaaladaasa ku sugnaa haddii nuurkii ama qamlasi kawaranba Suu noqonaya xaaladii berigii ko uu ku jiray xaalad ka darnasho badan uu dareemayo. Ya xaaladii berigii ko uu ku jiray oo berigii hore intii dabku uu shan sidin ka hor uu ku jiray wuxuu dareemayo oo cabsi ah oo khalqal ah oo dhahan ah ayuu dareemaya, wax ka darnaansho badan buu dareemaya. Ya waxay la tootay adigoo guri mugdi ku jiray oo korontada ay ka tagtay, adigoo gurigii mugdiga ah ku jiray korontadii kuu imaatay, maxaad dareemaysaa? Iftiin aan caadi ahayn baad dareemaysa ma? Adigoo sidaas ku sugan haddane dufco waaxida ah haddii koronto tagtay kawar, xaaladii berigii hore aad ku sugneed ka daran dareemaysa, ilaa nuurkaa kugu cusub mugdi. Ya marka munaafiqiinta sifadooda saas oo kale waayo buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa jumica oo laiska majhuuliyo, awamiiru waa la jamciyey, waa la dhihi karaa ama mubtadana waa ka dhigan kartaa oo wa jamaca wamiiru, lamiirkana waa la jamciyey. Maxaa loo jamcinayaa? Muraacaatan limacna ladii waa ya iyadoo ladiiga macnihiisa waxa weeyaan la dhooraayo darteedii ayaana loo jamciyey. Waa Ilaahay marka waa ka tagay kuwan, haa, mugdiyaalo dhexdii buu Ilaahay ooga tegay subxaanahu wa tacaala oo munaafiqiinta ma arkaayaan, haa, waxba ma arkaayaan. Saasuu yiri. Waxa ayaga gaararkooda ahaaday munaafiquun ma arkaayaan, waana mutaxayiriin can idariiqi, waddada xaggiina way ka wareersan yihiin, waana khaayifiin, way baqaayaan. Marka kuwan oo munaafiqiinta ah ladigaas oo sifadiisa haddan soo khaalo dhignay ay la to tahay. Waa munaafiquun way aamin noqdeen. Maxay ku aamin noqdeen? Haa, gaalnimadii iyo markaasina dilkii ayaga la dili lahaa iyo qafaalkii ayaga la qafaali lahaa iyo jizyadii ayaga laga qaadi lahaa iyo dilkii ayaga la dili lahaa ay ka aamin noqdeen munaafiqiin. Maxay ugu ammaan noqonayaan? Biidhaari kalimati liimaan, iimaanka kelimadiisa muujinta ay muujiyeen daraaddeed ay uga aamin noqdeen. Waa oo ayaga waxay dhahaan aniga muslimiin ayaanu nahay, carabkay ka dhahayaan wadnaha laakiin gaalo waa ya wadnaha gaalo ayay ka yihiin. Saas waa munaafiquunta markay dhintaan oo ayaga ay baktiyaan, gaal ma dhintee ugu baktiyaa. Haddii ninka muuminka aad tiraahda ninkii muuminka ah waa dhintay, aya gaalka markuu dhintane yacni waa dhintay ma dhehaysaa? May, ma dhimanayo, wuu baktinayaa, gaalka wuu baktinaya. Wuxuu la tooyahay neefkii midda seegay oo kale buu la tooyahay. Waa gaalada waa baktiyaan ee ma dhintaan, mu'miniinta ayaa dhimanayaan. Waay dhimashadana waa wax aada u qiimo badan. Waa bacdigeeda waxaa la gaarayaa Ilaahay abaalmarintiisa iyo rilihiisa iyo jannadiisa baa la gaarayaa. Waa ya marka markii munaafiqiinta ilaa munaafiq waa Allah maahane gaaladaba ka darnash badin moogta. Hebel munaafiq waa iyo hebel gaal waa markii la yidhaahdo waxaa soo dhawaasho badan gaalkaa soo dhawaasho badan moogta. Maxaa dhaca fiire, ninkan gaal waay banaanku kaa rooga, asaga xadkaaga ma soo gaaraayo, gurigaaga imaan maayo, masjidkaaga ma imaanaayo, kula sheekaysan maayo, meeluu kaa rooga, waa gaal. Balse laakiin raggan munaafiqiinta adigay kugu dhex jiraan, badarkay kula cunayaan, masaajiday kuula joogaan, waa kuula sheekaysanayaan, waa kuwa ilka caddaynayaan, wamaca daalika halaagayna ka talanayaan. Waa ya waa dhilqa waay, dhilqa waa dhilqa adigu kugu jiro bal gabadh mushkila leeta soomaadi ya ha. Marka gaalka iyo munaafiqa waxaaba darnaasho badan oo islaamka iyo muslimiintaba ku darnaasho badan, munaafiqa darnaasho badan waa.
Gaalada markii sir ay doonaan, muslimiinta xaggoo sir ay ka doonaan, munaafiqiintay soo adeejinayaan mugta ya ila asaga gaal waa si daarta muu imaan kara asaga, laakiin munaafiqan stupidka oo qaacinka ah, muslimiinta iyo nabi yani islaamkaba khiyaanayo, muxuu dhahaya? Aniga islaaman ahay, aniga ya aniga islaaman ahay buu dhahaya. Waa kusoo dhexgalayaa, sir buu kaa qaadaa. Marka sir buu kaa qaadanaya, sir markuu kaa qaada marka gaalada cadowga oo muslimiinta cadow kuwa uu geynaa macnaha. Marka munaafiqa darnaansho badan, munaafiqa naftirkiisa gaal waay, bal gaalka waaba ka darnaansho badan yahay, waa ka darnaansho badan yahay waay markii loo fiiriyo. Saas wey. Sifo kale Ilahi wuxuu yidhi: hum munaafiqiinta summun, kuwa dhagoolo ah waa, cani dariiqi, waddada xaggeeda ay dhagoole ka yihiin. Falaa yasmacuuna munaafiquun can ilxaqi miya? Hum munaafiqiinta summun waa kuwa dhagoolo ah, can ilxaqi, xaqa xaggiisa ay dhagoole ka yihiin waa. Falaa yasmacuun munaafiquun, ma maqlaayaan, hu xaqii ma maqlaayaan, samaaca qabuulin ma maqlaayaan, aqbal maqalkiisa ma maqlaayaan. Bukmun waa kuwa afla munaafiqiin, kursun kuwa afla waa, can ilkhayri, khayrka xaggiisa ay ka afla yihiin. Falaa yaquuluun munaafiquun hu khayrka ma odhanaayaan. Cumyun kuwa indhala waa, cani dariiqi, waddada xaggii ayna ka indhala yihiin, can dheh, can dariiqil huda, hanuunka waddadiisa xaggiina ka indhala yihiin. Falaa yarawna munaafiquun hu dariiqi ma arkaayaan. Fahum munaafiqiinta laa yarjicuun munaafiquun can idalaalati, baadinimada xaggeeda ka soo laaban maayaan buri Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ya hum munaafiqiinta summun kuwa dhagoola ah waa, can ilxaqi, xaqa xaggiisa ay dhagoole ka yihiin. Falaa yasmacuuna munaafiquun xaqii ma maqlaayaan, samaaca qabuulin, aqbal maqalkiisa ma maqlaayaan. Bukmun waa kuwa afla, qursun waa kuwa afla, can ilkhayri, khayrka xaggiisa ayna ka afla yihiin. Falaa yaquuluuna munaafiquun hu khayrka ma odhanaayaan. Cumyun kuwa indhoola ah waa, can dariiqilhudaa, hanuunka waddadiisa xaggii ay markaasna ka indhala yihiin. Falaa yarawna munaafiquun hu dariiqii ma arkaayaan. Fahum munaafiqiinta laa yarjicuuna munaafiquun can idalaalati, baadinimada xaggeeda ka soo laaban maayaan buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya waa sifo kale oo Ilaahay munaafiqiinta uu noo sifaynayo. Macnaha munaafiqiinta waa kuwa dhagoolo ahoo xaqa dhagoolo ka ahoo xaqa aanan maqlaynin oo samaaca qabuulin, aqbal maqalkiisa aanan maqlaynin waayo. Si walba xaq looga sheego ma maqlaayo, ma qaadanaya. Haddana kuwa oo afla waa kheyrkay ka afla yihiinoo ma dhahaaya kheyr ma dhahaya. Haddana kuwa dhaguula ah waa oo indhoolaha dheh, hanuunka waddadiisayna ka indhala yihiin, ma arkaayaan dariiqii, ma arkaayaan. Falaa yarawnahu dariiq alhuda ma arkaayaan. Munaafiqiinta ma soo laabanayaan buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo baadinimadkooda xaggii ka soo laaban maayaan buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aw mathaluhum munaafiqiinta sifadooda ka sayibin, ay ka asxaabi madarin, roob asxaabtiisa waa lato. Wa asluhu sayib asalkiisa saasuu yiri. Wa asluhu sayib asalkiisa saywibun waa min saaba uu ka ahaa. Saaba yasuubu ay yanzilu, waa dega madarka min asamaa'i, samada xaggeeda uu ka soo degaa, asaxaabi uuna ka shubmaa, fiihi fi saybi maca saybi.
Madarka dhexdiisane ay saxaabi dulumaatun a ahaadeen mugdiyaalo, dulumaadoo mutakaafifatun ee badan. Wa racdun ayaa ahaaday gugac, huwa racdiga almalaku, malak waa malagaasoo almuwakkalu malaga bihi bilmadari, madarka loo wakaa. Wa qiila waxaa la yidhi sawtuhu, huwa racdiga sawtuhu malaga codkiisa waa. Wa barqun hilaac ayaa ahaa, lamacaanu sawdhihi, huwa barqiga lamacaanu sawdhihi, malaga karbaashkiisa nuurkiisii waa, alladii karbaashkaasoo yasjuru malaga hu saxaabka uu bihi soodka uu ku hororaayo. Yajcaluuna ey asxaabu sayibi, madarka asxaabtiisa, asaabicahum farahooda, ey anaamilaha asaabicda faraheeda, fii aadaanihim asxaabta dhigayaashooda dhexdii ay yeelayaan, min ajli sawaa'iqi gugacyaal daraaddii ay dhigahooda u yeelayaan, shiddati sawti racdi gugaca codkiisa darnaantiisa dartii ayaa farahooda dhigaha bay gelinayaan, li'allaa yasmacuu gaalada oo munaafiqiinta ah haa sawaa'iqda si ay u maqlin ahaan ayaa dhegahooday farta gelinayaan. Xadara xadaralmowti, khawfalmowti, dhimasho ka cabsigeeda dartii ayaa farahoodii dhigaha u gelinayaan, min samaacihaa sawaa'iqda maqalkeeda dartii haa ay dhegahooda farta u gelinayaan. Haaulaa'i kuwan oo munaafiqiinta ah kadaalika kuwaasoo kale waa. Idaa nazala alqur'aanu, qur-aanka haddii uu soo degaayo, wa fiihi qur-aanka dhexdiisana dikrulkufri, gaalnimada sheegideedii uu ahaa, kufrigaasoo almushabbahi bidulumaati lagu shabahay waa, walwaciidu uu ahaaday gondi calayh cala alkufri, kufriga dushiisa laisugu gondiyey, kufrigaasoo almushabbahu biracdi gugac lagu shabahay waa, walxujaju ay ahaadeen xujooyin, xujayto albayinatu ee cad, xujajto almushabbahatu bilbarqi hilaac lagu shabahay waa. Yasuduuna munaafiquun aadaanahum, dhegahooda ayay duudayaan, lianlaa yasmacuu munaafiquun hu haa qur-aanka si aynaan u maqlin ahaan ay dhegahooda u duudayaan. Fayamiiluu falaa yamiiluu munaafiquun ila aliimaani, iimaanka intii ka ahna uma weecanayaan, wa tarki diinihim wa ilaa tarki diinihim, munaafiqiin diinkooda ka tegitaankii intay ka ahna uma weecanayaan. Wa huwa tarku diin cindahum munaafiqiin agtooda xaal uu ahaaday mowtun waa. Wallaahu Ilaahay muxiidun allihii koo waayo waay bilkaafiriina, gaalada allihii koo waayo waayo subxaanahu wa tacaala. Cilman min cilmin wa qudratan min qudratin, tamyiiz le waa oo Ilaahay ku koo waaya. Falaa yafuutuun haa gaalada oo Ilaahay kama fakanayaan subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala mathalahum, gaalada oo munaafiqiinta ah sifadooda, ka sayibin ay ka asxaabi madarin, madar asxaabtiisa waa la too. Wa asluhu sayib asalkiisa saywibun weeyaan, min saaba wuu shubmay ayaa laga keenay. Yasuubu wuu shubma, mudaaric ma ahoe, ey yanzilu waa dega, min asamaa'i samada xaggeeda, Wuwa ka soo degaa asaxaabi aa ka shubmaaya fiihi fi sayibi maca sayibi, madarka miciisa ay saxaabi dulumaatun a ahaadeen mugdiyaalo, dulumaatu mutakaafi'atun ee badan, mutakaafifatun dheh ee badan. Waracdun ayaa ahaaday gugac, huwa racdiga almalaku malak waa malagoo almuwakalu malaga bihi bilmadari loo wakaa. Waqiila waxaa la yidhi sawtuhu huwa racdiga sawtuhu malaga codkiisa waa. Wa barqun ayaa ahaa, huwa barquga lamacaanu sawdhihii malaga karbaashkiisa, karbaashka nuurkiisii waa, alladii soodkaasoo yasjuru malaga hu saxaabka markaasi bihi soodka markaasine uu ku hororaayo. Yajcaluun ay asxaabu sayibi madarka asxaabtiisa asaabicahum asxaabta farahooda ay anaamilaha asaabicda faraheeda fii aadaanihim asxaabta dhegayaashooda dhexdii ay yeelayaan min ajli sawaaciqi gugacyaal gugacyaal daraaddooda ay sidaas u yeelayaan. Shiddati sawti racdi argagaxa, yacni gugacda gugaca codkiisa darnaantiisa daraaddii ayaa farahooda dhegahooda u yeelayaan. Limaada? Lianlaa yasmacuu munaafiquunta xaal sawaa'iqda si aynaan u maqalin ahaan ay u yeelayaan. Xadara almowti, khawfa almowti, dhimasho ka cabsigeeda daraadii ay sidaas u yeelayaan. Min samaacihaa, liajli samaacihaa, sawaa'iqda maqalkeeda dartii ayna ula dhintaan. Haaulaa'i kuwaan kadaalika kuwaas oo kale waa. Idaa nazala alqur'aanu, qur-aanka haddii uu soo degaayo, walxaal uu soo degaayo fiihi qur-aanka dhexdiisa dikrulkufri, gaalnimada sheegideeda ay ku dhex sugan tahay, kufrigaasoo almushabbahi bidulumaati lagu shabahay, walwaciidu uu ahaa calayhi, yani walwaciidu uu ahaaday waciidku calayhi cala alkufri, walwaciidu gundi uu ahaaday calayhi cala alkufri, gaalnimo dusheeda lasugu gundiyo, waciidku almushabbahu biracdi gugac lagu shabahay, walxujaju ay ahaatay xujooyin, xujujtaasoo albayinatu ee cad, xujujtaasoo almushabbahatu bilbarqi hilaac lagu shabahay. Yasuduuna almunaafiquun aadaanahum, dhegahooda ay duudayaan, lianlaa yasmacuu munaafiquun hu qur-aanka si aynaan u maqlin ahaan bay dhegahooda u duudayaan. Fayamiiluu falaa yamiiluu munaafiquun ila aliimaani, iimaanka intii ka uma weecanayaan, wa ilaa tarki diinihim, munaafiqiin diintooda ka tegitaankii intii ka ana uma weecanayaan. Wa huwa tarkudiin cindahum, munaafiqiinta agtooda xaal uu ahaaday mowtun dhimasho waay. Wallaahu Ilaahay muxiidun allihii koo waayo waay bilkaafiriina, gaalada allihii koo waayo waay. Cilman min cilmin uu u koobaa, wa qudratan min qudratin uu u koobaa. Falaa yafuutuuna munaafiquun oo Ilaahay ka fakan maayaan waay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi sifo kale uu noo sifeeyey subxaanahu wa tacaala munaafiqiinta sifadooduyuu yidhi waa madar asxaabtiisa waa lato. Sayibka asalkiisa saywibun wuu shubmay waay mogta minsaaba wuu shubmay, yasuubu wuu shubma ayaa laga keenay. Ey yanzilu wuu degayaa, waa saxaabka wuu degaa min asamaa'i, samada xaggiiyuuna ka soo degayaa. Hadda saxaabka yacni madarka asaga samada kama soo degee, saxaabkuu ka soo degaa waaye. Samada wax dhow oo dhow oo dhow ma ah ee roobkaad arkaysaan Saxaabka ayuu ka soo shubmaa. Samana waxaa la iska yidhaahdaa wax adiga korkaaga ahaado adiga kuu horeeyey, kuu hareeyey ayaa sama la iska yidhaahdaa. Ya wax adiga korkaaga ahaado adiga ku hareeyey baa sama laiska yidhaahdaa. Sidaas weeyaan. Seeqaafka hadda kana samo waa iska dhihi karaa, yaa waa samo waa iska dhihi karaa. Marka saxaab ayaana ka soo shubmaayo. Marka madarka miciisa saxaabku fiihi ay saxaabi uu yidhi moogta hadda waana saxaabka ma ahee, fiihi fi sayibi maca sayibi waa ay saxaabi wareegad gelinaya waad xeraysaa. Fiihi ay saxaabi uu yidhi mugta waa noo fasiray. Marka ay saxaabi ma aho, fiihi ay sayibi waa fiihi ay sayibi maca sayibi waa madarka miciisane haa dulumaatun ha ahaadeen bur mugdiyaalo oo haddana aad u badhnaasho badan. Gugacna wuu ahaaday. Gugac marka waa malaga loo wakaalay madarka. Khilna wuxuu odhanayaa malaga ma ahee, malaga madarka loo wakaalay codkiisa weeyaan. Saasna waa la yidhaahdaa. Marka waxaana ku sugan sayibka hilac, wuu hilaacaya. Macnaha samada markii daruuro roobeed ay saaran yihiin waa mugdi, haa dulumaatun mutakaatifatun waa mugdi. Markaasaa haddana waxaa ku sugan waxaa la yidhaahda hilac, cirka wuu bira markii lalahay maqlino. Marka biritaankaas waxa waa hilaacaasi waxa waay malaga suunkiisa nuurkiisa weeyaan. Macnaha malaga waa Mikaa'iil, moogtahay malaga biyaha iyo roobka qaybiye. Markaasaa biyihiiyu biyaha markaasa samada korkooda way soo daadegayaan, meel degaan deg ah oo ayagaan loo doonaynin oo kale ay u soo degdegayaan. Markaasaa malaga Mikaa'iil karbaashkiisa uu ku dhufanaa, marka waa celinaya, marka meeshii loogu talagalay wuu celinayaa. Macnaha markii Mikaa'iil biyaha soo degaya uu karbaashka ku dhufto, markii hilaac baxaya waa cirka beriq uu dhahaya. Waa mar madarka malaga loo wakaashay biyaha uu karbaashka ku dhuftay, waa beriq ayaa yeelaysa markaas. Saas waa oo markaasina malaga saxaabka uu ku canaananayo, waa la canaananaya saxaabka. Meeshii Ilaahay uu ugu talagalay inuu ku du'o ayaa la rabaa uu dhawo. Saas waa marka asxaabu sayib roobka asxaabtiisa marka farahooda ayaa waxay yeelayaan dhegahooda ay yeelayaan. Maxaa dhacay? Min asawaaciqi liajli sawaaciqi waay. Macnaha gugaca khayladiisa, khaylada darnaanteeda darteeda dhegahooda ma u dulqaadan karaan. Marka anaamisha waxaa la yidhaha faraha fooda hore dhegta farta la geliya, dhegta fartaan dhan baa la geliya maya, xibintan ugu horeysa dhegta la geliya sooma, xibnahoodan hore anaamisha farahooda hore ay dhegaha gelinayaan. Maxay diidayaan? Gugaca codkiisa xaddhaafka ah inuu dhegahooda ku dhaco ayay diidayaan, ay farta gelinayaan. Waa hay si aynaan ayaga u maqlin. Limaada? Xadara almowt, khawfa almowt. Macnaha gugaca codkiisa darnaantiisa dartii hadday yidhaahdaan si daarigteen u dhegaysanaynaa, inay dhintaan bay ka baqayaan, inay u dhintaan ay ka baqayaan. Marka kuwaan munaafiqiintana kuwaasi waa la toobuuye, kuwaas lama bareeyey ya oo kale bay la too yihiin. Maxaa dhacay? Fiiri, roobka samada ka soo degaayo waa lagu noolaadaa, xayawaankii yacqilka ahaa iyo maalaa yacqilka intuba way ku wada noolaanayaanoo nolol baa ku sugan. Qur-aanka asagana nolol baa ku suganoo nafta ayaa ku noolaata wa ya taasaa ka dhexaysaa wa saas waa. Qur-aanka haddii uu soo degayo qur-aanka dhexdiisane gaalnimo sheegsheegideeda ay ku sugan tahay, gaalnimadku mugdiyaalo lagu shabahay. Gaalada inay iftiin ku sugan yihin bay isku moodaan mooyaano, ma aha kuwa iftiin ku sugan, ma ah mugdiyaalo ay ku dhex sugan yihiin, waa ay ku dhex sugan yihiin. Gondi ayaa ahaaday Oo gaalnimada dusheeda lasugu gondiyo iska cad oo lagu shabahay hilac lagu shabahay ayaa ahaadeen. Markaasoo munaafiqiinta dhigahooda ay duudayaan oo farta bay gelinayaan Qur-aanka si aynaana u maqlin ahaan ayaa dhigahooda farta gelinayaan. Qur-aankii nacayaanba, Qur-aanka inaynan maqlin dartii ayaa dhigaha fartay ku cuwaayaan. Ilaan Qur-aanka haddii mar dhigahooda ay maqlaan, iimaankay u weecanayaan, diinkoodii ka taga, taasay diidayaan. Aysan ay markaas iimaanka u leexanin, waxa weeyaan diinkooda ka tagitaankeeda intay kaanay u leexanin, diinkooda inay ka tagaan gaalada waxay ka xigaan dhimasho ay ka xigaan. Wallaahu muxiidun bilkaafiriin. Ilaahayna gaalada waa allihii koo waaye subxaanahu wa tacaala. Cilman min cilmin wa qudratan min qudratin buu Ilaahay ku koowaaya. Macnaha waa la nasbinaya, tamyiid baa laskaga nasbinayaa, cilman wa qudratan. Ilaahayna gaalada ka fakan maayaan subxaanahu wa tacaala. Yakaadu lbarqu yaqrubu barqu, hilaaci wuxuu sigay dheh, yaqdifu xaal uu dafaayo absaarahum gaalada argayaashooda inuu dafaayo ayuu sigay. Yaaqudu barqiga haa absaartii bisurcatin si deg dega uuna ku qaado. Kulamaa indhanoo adaa'a barqiga lahum asxaabu sayib uu u iftiimo, mashow asxaabu sayib way soconayaan, fiihi ay fii lawihi barqiga nuurkiisa dhexdiisa ku soconayaan. Wa idaa adlama barqiga calayhim calaa asxaabi sayibi hadduu ku mugdiyaawane, qaamuu way istaagayaan, asxaabu sayib waqafu way istaagayaan. Tamhiilun hada kana tamhiilun mithaal waa liiscaaji maamaladii, liajli iscaaji maa ay ladii argagax gelintiisa dartiisa aa loo mithaala wa ya ayaa loo mithaalayaa wa fi lqur'aani, Qur-aanka dhexdiisana ku sugan, min alxujaji xujooyin xaggiina xaal uu ka ahaaday maag quluubahum gaalada quluubtooda uu argagax geliyo, wa tasdiiqihim gaalada rumeyntooda, limaa liajli maa limaama aladiina ay rumeeyaan samicuu gaalada fiihi maaga dhexdiisa ayaga ay maqleen, fiihi maaga ay maqleen, mimama aladiina xaal uu ka ahaaday maaga yuxibuuna gaalada ay jecel yihiin, waqafuu gaalada wa wuquufihim waliwuquufihim waay gaalada joogsigooda camaayiladii ladiigii xaggiina ay ka joogsadaan yakrahuuna ayaga ay nacaayaan. Walow shaa Allahu Ilaahay haddii uu dooni lahaa, ladahaba Alla bisamcihim gaalada maqalkooda Alla waa tajin lahaa subxaanahu, bimacnaa asmaacihim gaalada maqalkooda micnihii au Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tajin lahaa, iyo absaarihim gaalada argayaashooda absaartoo aldaahirati ee muuqato, kamaa sidii dahaba Alle al bilbaadiniyati uu u tajiyey. In Allaha Ilaahay qadiirun weeyaan allihii awoodo calaa kulli shayin shay kulligiis allihii awoodo waa shaa allahu shayga uu doono. Wa minhu min ashayi shayga xaggiisa waxaa ka mid ah idhaabu mamalladii tegidiisa yaa ka mid ah dukiri la sheegay waa damaa. Wuxuu yidhi yakaadu barqu yaqrubu barqu hilaacu wuxuu u dhowaanaa, yaqdifu xaal uu dafaayo absaarahum gaalada oo munaafiqiinta ama asxaabu sayib waa gaaladii agayaashooda inuu dafo ayuu u dhowaanaa. Yaaqudu barqiya haa absaartii bisurcatin inuu haa ku qaado si deg deg ah. Kulamaa indhanoo adaa barqiga lahum asxaabta uu u ifo, mashow asxaabu sayib fiihi ay fii dawi'ihi haa barqiga hilaaciisa dhexdii ayna ku soconayaan.
Wa idaa adlama barqiga haddii uu mugdiyaawo calayhim calaa asxaabi sayib, madarka asxaabtiisa dushooda haddii uu ku mugdiyaawo, qaamuu way istaagayaan, waqafuu way istaagayaan. Tamhiilun haadaa kana tamhiilun miithaal waa liiscaaji maa ay ladii liiscaaji maa liajli iscaaji maa ay ladii argagaxgelintiisa dartiisa aaluu miithaalaya. Fi lqur'aani qur-aanka dhexdiisa ku sugan min alxujuj xujuujin xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga quluubahum gaalada quluubtooda uu argagaxgeliyo, wa tasdiiqihim gaalada rumeyntooda limam aladiina ay rumeeyeen samicuu gaalada fiihi maaga dhexdiisa ayaga ay maqleen, mimam aladiina xaal uu ka ahaada yuxibuuna gaalada ayagay jecel yihiin, wa wuquufihim waliwuquufihim gaalada ayaga istaagooda camaa maladiigiinana ay ka istaagayaan yakrahuuna gaalada ay nacayaan. Walow shaa Allaahu ilaahay haddii uu dooni lahaa ladahaba alleh bisamcihim gaalada maqalkooda alle wuu tajin lahaa, bimacnaa asmaacihim maqalayaashooda ayuu ilaahay tajin lahaa, wa absaarihim aragayaashooda ilaahay wuu tajin lahaa, asmaac iyo absaarto aldaahirati ee muuqato, kamaa sidiisa la mid ah dahaba alla bilbaadiniyati alle uu u tajiyey. In Allaha ilaahay qadiirun allihii awoodo waa calaa kulli shayin shay kulligiis allihii awoodo waa. Wa minhu min ashayi waxaa ka mid ah idhaabu maamaladii tajintiisa yaa ka mid ah dukri lasoo sheegay waa damaaga. Wuxuu yidhi barqiga iyo hilaac wuxuubu u dhowaaday buu yidhi inuu dafo gaalada asxaabu sayb laga soo cabiray hadda haa argayaashooda inuu dafo ayuu u dhawaaday markuu birq uu yidhaahdaba oo barqiga absaartiisi deg degba uu ku qaadaba. Mar walba barqiga asxaabtaasi uu u ifo way soconayaan barqiga nuurkiisa ku soconaya, ilaan beriga mugdiyaa ka jira, mugdi aan tilaab la qaadan karin baa ay ku jiraan. Haddii cirka uu hilaaco fagaarahoo dhan ha iftiimaayo, markaasaa waddadii bay arkayaanoo way soconayaan. Dayib, haddii barqiga dushooda uu ku mugdiyaawane way istaagayaan, ma socon karaayaan, ma awoodi karaayaan inay socdaan. Waa miithaal oo la miithaalaya waxa qur-aanka ku sugan argagaxgelintiisiyaa la miithaalaya oo xujooyeenna gaalada quluubtooda uu argagaxgeliyey, uu argagaxgelinaya. Hay wa tasdiiqihim walitasdiiqihim liscaaji ay ku cadfanta gaalada rumeentooda la miithaalaya limaa samicuu waxay maqleen fiihi waa mimaa yuxibuunahu oo waxa ayaga markaas ay jecel yihiinana xaal uu ka ahaa. Haddii la yidhaahdo munaafiqiinta waa la baxaya, jihaad ayaa la aadaya, waa la khaniimaysanaa, xoolaa lasoo helaa, kadaa weeyaan, way jecel yihiin hantida lasoo helaayo ay damcayaan macnaha. Haye, wa wuquufihim waliwuquufihim istaagidooda iscaajila ku cadfanta camaa yakrahuun waxa ay nacayaanna way ka rogsanayaanoo way istaagayaan gaalada. Wa wuquufihim waliwuquufihim gaalada way ka joogsanayaan ayagu camaa yakrahuun waxay ayaga nacayaan. Haddii la yidhaahdo munaafiqiinta idinka salaad dugta, haa jihaad baa la aadaya, way dhibaysa oo ayaga markaasi ma doorbidaayaan. Ilaahay haddii uu dooni lahaa, walow shaa Allahu ilaahay hadduu dooni lahaa subxaanahu wa tacaala, muxuu doonayaa? Dahaba samcihim wa absaarihim, waa maqalayaashoodii argayaashooda alla inuu tejiyo haddii uu dooni lahaa, ladahaba alle wuu tagsin lahaa bisamcihim, bimacnaa asmaacihim wa absaarihim aldaahira. Ilaahay waa tajin lahaa subxaanahu wa tacala, sida midii baadhiniyada ilaahay uu u tejiye subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa alla qadiir ahoo awoodo shay walba.
Wa minhu min ashay idhaabu maa dukira ayaa ka mid ah. Yaa ayuha annaasu ucbuduu rabbakum aladi hada wabillahi tawfiq, wallahu subxaanahu wa tacala.